Mansour iyo Salem waxay Obayd ku sugayeen goobta laga daawado filimada cinema ee dukaamada waaweyn, mallka, si ay filim wada daawadaan. Waxay si lama filaan ah u arkeen wiil u muuqda inuu yahay Obayd oo ka soo baxaya shineemada, kaasoo gacanta ku sita balloon filimka ah iyo jalaato ice cream. Mansour iyo Salem way xanaaqeen, iyagoo u maleeyay in Obayd uu keligiis daawaday filimka iyaga la'aantood. Shama oo ah ina adeerta Mansour ayaa ogaatay in wiilka ay arkeen uusan ahayn Obayd, balse uu ahaa wiil kale oo magaciisa la yidhaahdo Omar oo si weyn ugu eg Obayd. Obayd iyo Shama waxay go'aansadeen inay ka faa'iidaystaan xaaladda oo ay kaftan, prank, ka dhigaan Mansour iyo Salem. Waxay diyaariyeen in Omar, wiilka u eg Obayd, uu ka soo muuqdo meelo kala duwan, taasoo sii kordhisay jahawareerka saaxiibadood. Ugu dambayntii, Mansour iyo Salem way wareereen, waxayna ku tartameen inay gaaraan dhinaca kale ee mallka si ay u xalliyaan sirta labada Obayd. Runta ayaa ka soo baxday, wiilashuna waxay ogaadeen inaysan ahayn wax sax ahayd inay saaxiibkood shaki geliyaan. Way ka raaligeliyeen Obayd, qaybtuna waxay ku dhammaatay cashar ku saabsan aaminaadda iyo in aan degdeg lagu xukumin dadka. Sheekadu waxay ku bilaabaysaa Mansour iyo saaxiibadiis Obayd, Turki iyo Salem oo markii ugu horreysay laga soo badbaadiyey duufaan carro ah oo si lama filaan ah ugu qabatay saxaraha. Dhacdadaas cabsigeliska ah kadib, waxay go'aansadeen inay maalinta inteeda kale ku qaataan meel nasasho iyo madadaalo leh, beerta biyaha, waterpark. Ujeeddada ugu weyn ee maalintani waa inay iska ilaawaan wixii dhacay oo ay ku raaxaystaan biyaha qabo. Marka ay yimaadaan beerta biyaha, farxadda guud ayaa ka muuqata wejiyada wiilasha, marka laga reebo Salem. Salem waa dabeecad jecel xasiloonida, laakiin waxa uu leeyahay cabsi weyn oo ku saabsan meelaha dhaadheer iyo xawaaraha badan, phobia of heights and speed. Saaxiibadii kale, gaar ahaan Obayd oo aad u firfircoon, waxay isla markiiba u carareen xagga ciyaarta ugu weyn uguna khatarsan beerta, Whirlpool of Doom. Waa biyo-mareen aad u dheer, wareeg ah, oo xawaare cajiib ah ku socda. Salem wuxuu dareemay cadaadis. Ma rabo inuu saaxiibadiis ka xumaado ama ay u maleeyaan inuu fula yahay. Wuxuu bilaabay inuu adeegsado xeelado iyo marmarsiiyo kala duwan si uu uga jeediyo dareenkooda ciyaartaas weyn. Wuxuu soo jeediyey inay aadaan balliga dabaasha ee caadiga ah ama ay isku dayaan biyo-mareennada yaryar ee carruurta loogu talagalay. Saaxiibadiis way diideen, iyagoo doonaya xiisaha dhabta ah. Ugu dambayntii, marmarsiyadii Salem way dhammaatay. Waa inuu go'aan gaaraa inuu qirto cabsidiisa ama inuu iska dhigo mid geesi ah oo uu fuulo ciyaarta. Isagoo ka xishoonaya in saaxiibadiis ogaadaan daciifnimadiisa, Salem wuxuu isku qasbay inuu raaco xagga sare ee Whirlpool of Doom. Marka ay saaran yihiin meesha ugu sarraysa, Salem wuu gariirayaa, laakiin wuxuu isku dayayaa inuu qariyo cabsidiisa. Qaybta xiisaha badan ee sheekada ayaa ah marka ay bilaabaan inay hoos u soo degaan iyagoo xawaare waali ah ku socda. Salem qayladiisu waa mid ka duwan tii saaxiibadiis, waa qaylo cabsi dhab ah. Qaybtu waxay ku dhammaanaysaa iyadoo wiilashu ay ka soo baxayaan biyomareenkaas iyagoo qoyan, daalan, laakiin faraxsan. Salem wuu neefsanayaa isagoo ku guulaystay inuu mar keliya ka gudbo cabsidiisa weyn. Saaxiibadiis way ku qoslaan cabsidiisii muuqatay intii ay socotay ciyaarta, laakiin sidoo kale way ku bogaadinayaan geesinimadiisa uu ku fuulay ciyaartaas cabsigeliska ah. Casharka laga baranayo qaybtan waa muhiimadda saaxiibtinimada, ka gudubka cabsida shakhsi ahaaneed, iyo in mararka qaar ay fiican tahay in la isku dayo waxyaabo cusub xitaa haddii ay cabsi leeyihiin. Mansour ayaa ka shaqaynaya inuu horumariyo awoodaha Nano. Wuxuu diyaarinayaa microchip cusub oo uu doonayo inuu ku xidho robotka si uu uga dhigo mid aad u caqli badan oo waxtar leh. Tani waxay muujinaysaa xiisaha Mansour ee xagga sayniska iyo teknolojiyadda. Inta uu Mansour ku mashquulsan yahay shaqadiisa, Obayd ayaa si kama ah u keenaya shil yar. Isagoo wada cabitaan casiir ah, wuxuu ku daadiyaa qayb muhiim ah oo ka mid ah wareegyada korontada ee qalabka cusub ee Nano. Marka uu Mansour isku dayo inuu rakibo qalabkii qoyan, waxaa dhacaya wareeg gaaban, short circuit. Tani waxay sababtaa in Nano uu qaado fayras kombuyuutar. Isla markiiba dabeecadda Nano way isbeddeshaa, wuxuu noqdaa mid xunxun, wax burburiye ah oo aan amarka qaadan. Wuxuu u dhaqmaa si kaftan xun ah oo ka baxsan barnaamijkii lagu yaqaanay. Xaaladdu waxay gaaraysaa meel xasaasi ah marka Nano uu faraha ka qaado furayaashii gaariga ee aabaha Mansour, Khalid. Khalid wuxuu si weyn ugu baahan yahay furayaashaas maadaama uu haysto ballan degdeg ah oo la xiriirta safar garoonka diyaaradaha ah. Tani waxay abuurtay cadaadis waqti, time pressure, iyo walaac. Wiilasha Mansour, Obayd iyo Salem ayaa midoobaya si ay xal u helaan. Waxay bilaabayaan baacsi qorshaysan oo ay ku doonayaan inay Nano kusoo qabtaan guriga dhexdiisa. Iyagoo isticmaalaya xirfadahooda iyo iskaashigooda, waxay ugu dambayntii ku guulaystaan inay gacanta ku dhigaan robotka. Marka ay qabtaan kadib, Mansour wuxuu awoodaa inuu hagaajiyo ciladii farsamo, ka saaro fayraskii, oo uu Nano ku celiyo xaaladiisii caadiga ahayd. Ugu dambayntii, furayaasha gaariga ayaa dib loogu celiyaa Khalid wakhtigii loogu talagalay, waxaana la xaqiijinayaa in wax walba ay caadi ku soo noqdeen. Mansour iyo asxaabtiisii oo ku jira safar ay la qaadanayaan aabbaha Mansour, Khalid, kaasoo jecel dabeecadda. Inta lagu guda jiro safarka ayaa waxaa la helayaa bisad yar oo keligeed ah. Mid ka mid ah wiilasha, isagoon la tashan kuwa kale, wuxuu go'aansadaa inuu qaato bisadda oo uu si qarsoodi ah guriga u geeyo. Wiilka ayaa isku dayaya inuu bisadda ku hayo guriga Mansour, isagoo ka qarinaya qof walba. Wuxuu siiya cunto iyo hoy. Bisadda yari marka hore way ciyaartaa, laakiin waxay bilowdaa inay samayso dhaqdhaqaaqyo duurjoog ah, taasoo keenta shubasho yar yar guriga dhexdiisa. Mansour oo arka dhaqanka qariibka ah ee bisadda ayaa bilaaba inuu shaki qabo. Marka uu baaritaan sameeyo ama uu si fiican u eego xayawaanka, wuxuu ogaadaa in xayawaanku ma ahan bisad guri, balse ay tahay libaax carbeed, kaasoo ah nooc khatar ah oo ilaalin gaar ah u baahan. Ogaanshaha nooca dhabta ah ee xayawaanka ayaa abuura cabsi iyo walaac. Wiilashu waxay garowsadaan inay khatar weyn ku jiraan iyo in khalad weyn la galay markii xayawaanka duurjoogta ah laga soo saaray deegaankiisii. Qaybta waxay ku dhammaanaysaa wiilasha oo xalinaya xaaladda, iyagoo hubinaya in libaaxa yari uu ku laabto deegaankiisii dabiiciga ahaa ama loo dhiibo dadka ku takhasusay ilaalinta duurjoogta. Casharka muhiimka ah ee la bixinayo ayaa ah in xayawaanka duurjoogta ah looga tegi karo deegaankooda.
Mansour iyo saaxiibadiis oo ka caawinaya Mansour awowgii Saqer inuu kala saaro oo nadiifiyo aqal shaqadiisa. Ujeedadu waa in la diyaariyo alaabaha qaar si loogu iibiyo garaashka. Inta lagu jiro habaynta, Mansour waxa uu helaa kombas duug ah oo u muuqda mid qadiimi ah. Saqer ayaa u sheegaya carruurta in kombaskaas uu yahay hadyad uu ka helay saaxiib aad u dhow sannado badan ka hor, uuna leeyahay qiimo shucuur weyn oo aan lagu qiyaasi karin lacag. Iyadoo iib ku socdo, nin shisheeye ah ayaa si lama filaan ah usoo muuqda. Ninkan ayaa si dhaqso ah u xadaya kombaskii muhiimka ahaa ee Saqer, isagoo ka dhex qaadanaya alaabaha kale ee la iibinayo. Xatooyada ayaa dhacda, waxaanay bilaabayaan inay eryadaan tuuga. Inta lagu jiro baacsiga, carruurtu waxay arkaan tuuga isagoo kombaskii gacan ka saaraya qof kale oo aad u siri ah, kaasoo ku dhuumanaya hadhka. Carruurtu waxay sii wadaan raadinta, waxayna ugu dambayntii ku guulaystaan inay soo ceshadaan kombaskii. Baaritaankooda dheeraadka ah wuxuu shaaca ka qaadaa in qofka labaad ee sirtu ku jirtay uu ahaa Xasan, oo ah saaxiibkii hore ee Saqer ee hadiyadda bixiyey. Khilaaf ama isfaham darro ayaa ka dhex jirtay labada saaxiib, waana sababta ay isu waayeen. Ugu dambaysta, sirtu waxay u sahlaysaa in Saqer iyo saaxiibkiis Xasan ay dib u midoobaan. Qaybtani waxay xoogga saaraysaa muhiimadda saaxiibtinimada dhabta ah iyo in alaabaha qaarkood ay leeyihiin qiimo ka weyn lacagta, gaar ahaan marka ay xusuus wataan.